Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniinta khayrkeeda hayna siiyo, Isniinyaal kaloo badana, caafimaad, cimri dheer, cibaado taama, cilmi suuban iyo nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Casharkan waa casharkii ugu horreeyey ee maanta. Xarunta Xaruur waxa ay mar kale dadka xasuusinaysaa in ay dadka sunnihii ay diintii Islaamka, waddadii sunnaha ay ka tegeen. Halkan waxaad ku arki doontaa sawiro Shiinaha qaar baan garanayn baa laga yaabaa, ay maalin shanaadii soo dhigeen mise maalin afraadiiba waxay soo dhigeen khadka. Waa qabar sanaacigooda, satellite-kooda ayaa sawiray. Waa Qatar, waa Kuwait, waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Baxrayn, waa Urdun, waa Cumaan. Ayuu wuxuu soo sawiray Turkigu inuu ku jiraan filaya xitaa. Ciidamada Maraykanka hubkooda halku yaallo, hubka difaaciisa halku yaallo, guryahooda halkay ku jiraan askarta, hubka nooca meel kasta halkuu yaallo. Deedna khadkay soo dhigeen, khadka ayay soo dhigeen. Waayo iminka labadii wiig ee ugu dambeeyey ama saddexdii wiig ee ugu dambeeyeyba, aan idhaahda afartii wiig ee ugu dambeeyeyba, Maraykanku ciidamadiisii qaar dheeraada buu geeyey wadamada Carabta, wadamada sunnaha ah. Uu leeyahay Iiraan baa la dagaalamaya. Iiraan muxuu kula dagaalamayaa? Xaqdarro. Iiraan wuxuu kula dagaalamayaa sideebaa Yuhuudda uga soo horjeesataan oo aad Falastiin u taageertaan. Waxay ahayd sida Carabta sunnaha oo kale inaad noqotaan, sida Turkiga oo kale inaad noqotaan oo saliidda ka iibisaan. Markaasaynu heshiinaynaa alaab hubkiina, muxuu ahaye, saliiddiina iyo batroolkiinana aan qaato sidoodoo kale, taasaynu ku heshiinaynaa. Marka Iiraanta waxay dhahay maya, anagu saama nihin, anagu Shiicaanu nahay, waxa aan ku abtirsanaa muxuu ahayey Imaam Cali raximallah. Marka ma jirto, anagu waddadaa toosan baan ku soconnaa. Maraykanka xaqdarro ma anagu ma taageerno, dadka dulmigaana waanu taageernaa, dadka la dulmiyana waanu taageernaa. Marka gabadh baa waxay weydiisay maxay Shiinuhu usoo dhigeen? Waxaan ka jeclaan lahaa inay weydiiso anigu maxaan ugu diray dadka. Waxaan u diray dadkii igu jiray WhatsAppka oo dad really aan ahayn, dad aan foojigan aan ahayn sida dadka igu jira TikTok oo kale. Anu TikTok waxaan ka jeclay inay 20 qof oo keliya igu jiraan, 20-kaa qof oo keliya aan jahliyad Soomaaliyeed oo wax wada socdo oo aan iska warhayno. Laakiin dad badan baa soo dhex galay. Iminka kunbuu ku dhadhoweyey. Waxaan wallaahi ka jeclaan lahaa, Ilaahay woogii, laata nadiifa oo foojigan oo muuqaalkay daawadaan wax ka odhanaya, waxa ay ka faa'iidaanna wax ku qabsanayaan. Uma baahni dad wax sii daawada. Waxaan ka jeclaan lahaa inay iga hadhaanba, saasaan ka jeclay, waayo uma fiicna iyagana inay qofkan ku darsadaan. Marka waxaan ku uri Shiinuhu wuxuu u soo dhigay in Iiraantu ay garaacaan madaafiicdaas Maraykanka halka yaalaan haddii Maraykanku uu dagaal ka bilaabo. Waxaan ku uri laakiin waxaa fiicnaan lahaa inaad weydiiso anigu maxaan idinku soo diray shalay toole, shalaan u diray inay dadka sunnihii fikiraan, ay yidhahdaan war maxaa siiya, war maxaa waddan inoo fayo ma jirto. Waa wadaadadiibaa aamusan, waa kuwii wax bartaybaa aamusan, waa dadkii caadigahabaa aamusan. Ma aamusnoo kaliya, way ku farxayaan dulmigii Maraykanka ayay ku farxayaan, gumaysigii bay ku farxayaan. Oo adiga arka caalamada la lulaya Yuhuudda, oo adiga arka Somaliland, kuwa Soomaaliya koonfurta joogaana Maraykanka shan meelood bay siiyeen oo ciidamada oo muxuu ahaye ciidamadooda degan yihiin. Ma oga in dumarkooda uu fusuq ku galay, ma oga raggooda inuu khamriga iyo laaluushka barayo, yacni carruurtooda iyo awowyaashu, laakiin way ku farxayaan. Marka waxaan yidhi Waxaad u fiirsataan hooyooyinkiina iyo aabayaashiina, waxaad u fiirsataan carruurtiina, malcaamadaha geysaan, dugsiyada geysaan, bulshada ciday la hadlaan. Waayo dee Ciro kamuu iman, cirka kamuu soo diinsa roobka, dhulkana kamuu soo bixin. Waalid baa dhalay, bulshuu ka yimi, malcaamad buu tegey, iskuul buu ka soo baxay. Xasan Sheekh sidoo kale, kuwa taageeraya ee calanka lulaya Yuhuudda, dee waalid baa dhalay. Waa dad yaryar badankoodu, waa dhalinyaro, waayeel baa ku jira xitaa. Kuwa kasoo horjeeda ee Somaliland ee Maraykanka taageeraya shanta meelood la siina, dee kuwaana waalid baa dhalay, aan runta naftooda u sheegahayn. Marka waxaan idhi, yani waxbaa jira, fusuq baa jira, meel bay ka xumaatay. Marka bal isweydiiya,